Soo dhawaada asxaabta igu xiran. Muuqaalkeena maanta waxaa ku eegi doonaa waxyaabaha kombiyuutarka uu ka kooban yahay. Halkan waxaa inoo yaala motherboard. Kan waxaa la yiraahdaa motherboard. Motherboardku waxa uu isku hayaa qalabyada kombiyuutarka sida CPU-ga, RAM-ka, graphic card-ka iyo any componentska uu kombiyuutarku leeyahay. Kan waxaa la yiraahdaa waa RAM-ka oo waa xasuusta dhow ee kombiyuutarka. Kanna waxaa la yiraahdaa waa CPU-ga oo maskaxdii kombiyuutarka. Waana meesha processka iyo wax kasta kala nidaamisa. CPU-ga halkuu galaa marka? CPU-ga waxa uu galaa halkaas ayuu galaa. Sidoo kale RAM-kana waxa uu galaa godadkaas ayuu galaa marka, oo RAM slots la yiraahdaa marka, halkaasuu ku fadhiistaa. Sidoo kale motherboardka waxa uu leeyahay expansion slotska oo waxyaabaha dheeraadka lagu daro sida graphic cardka iyo sound cardka iyo wixii la midka ah. Godkaas waxaa la yiraahdaa godka dabka uu ka qaato motherboardka waaye. Godkana waa godka serialka ama SATA-da fiilada la yiraahdo ayaa ka gasha, oo fiiladan ayaa marka ka gasha. Fiilada marka waxay xog ka keentaa ama isku xirtaa cajiladan HDD da ayay isku xirtaa marka iyo motherboardka, halkaas ayay ka gashaa marka. Sidoo kale kan waxaa la yiraahdaa heat sink oo inuu computerka qaboojiyo ama qeybtiisa north bridge chipka ayaa loogu talagalay marka. Sidoo kale kuwan waxaa la yiraahdaa capacitors waaye, waa kuwa dabka haya. Motherboardku waxa uu ka kooban yahay qeybahan oo loo yaqaano rear panelska. Rear panelska marka waxay ka kooban yihiin intaan oo qeyb, sida qeybtan waxa waaye waa qeybtii oo USB-ga. Halkan waa meesha internetka uu ka qaato oo RJ45 ta ka gasha. Qaybtan waa headphoneska oo waxaa loogu talagalay haddii cod computerka uu galayo ama cod uu kasoo baxayo ama microphone-ka. Kan waa microphone-ka, kan waa codka meesha uu kasoo baxayay, halkaana waa codka meesha haddii la rabo computerka inaa cod gelina laga geliyaa. Sidoo kale motherboardkan waxa uu leeyahay afar god oo USB type 2 ah marka, oo type A laakiin version 2 ah marka. Godkan waa godkii VGA-ga oo haddii la rabo in project ama video computerka uu soo saaro. Sidoo kale labadan god waxaa la isticmaali jiray old version waaye, oo kan waa parallel la yiraahdaa, kanna waa serial. Kan printerka loogu talagalay, kanna sidoo kale waa serial marka. Sidoo kale labadan god hadda waxaa lagu bedelay USB ayaa lagu bedelay, oo godkan waxaa loogu talagalay inuu mouseka ka galo, kanna waxaa loogu talagalay inuu ka galo keyboardka. Marka mouseka iyo keyboardku laba god ayay kala lahaan jireen, laakiin hadda USB-ga ayaa bedelay oo kan waa laga maarmo marka. Marka qaybtan intii ugu badneed waa ka baratay.